Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada update-yadii u dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo laba update oo saaka soo kordhay. Ta koowaad waxay ku saabsan tahay dufcaddii koowaad ee ciidamada booliska maamulka Khaatumo State oo dufcaddii koowaad saaka loogu soo xidhay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana u soo xidhay xildhibaanadii ka yimid dowladda federaalk oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka ama gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk, Master Timacadde. Iyo ka labaad oo ah qodobka labaad oo aan idiin wado, oo ah weliba qodobkaas waa qodob aada iyo aada u xasaasiya, waana arrin aan si hoose aan ku helay, weliba aan ka helay qayb ka mid ah cadowga maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba intaynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa fadlan, sidii caadada inoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddii aad hore naloo joogtayna, waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalena commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Kusoo dhowaada haddaba intaynaan u gudagelin arrinta xasaasiga ah ee weliba la qarinayay ee aan si hoose ku helay, intaanan u gudagelin, aynu ku horeyna haddaba gudaha magaalada Laascaanood iyo maanta saacaddan aan idinla hadlayo dufcaddii koowaad ee ugu horeysay ciidamada ka qalinjabiyey booliska Khaatumo State, ciidamadaas oo ay u soo xidheen tababarka saraakiil khabiir ah, saraakiishaas oo ka kala tirsan jamaahiirta xaqudirarka SSC iyo saraakiil ka mid ah Hiil Harti, ayaa maanta waxaa loo soo xidhay tababarkoodii u horreeyey. Hase ahaatee tababarka waxaa soo xidhay guddoomiye Timacadde. Runtii Timacadde waa taqaaniin, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka yimi xagga iyo dowladda federaalka meelgaarka Soomaaliya. Master Timacadde ayaa khudbad cajiiba halkaas ka jeediyey, isaga oo wacad ku maray in aysan Somaliland ku sii jiri doonin godkaas Gooja Cadde, wuxuuna ballan qaaday in laga saari doono godkaas 40 mitir ah ee Gooja Cadde. Haddaba bal khudbadiisii in yar ka mid ah ila daawada. Haddii aad sawiradii aad soo daawateen booliska loo soo xidhay tababarka, bal haddana Timacadde ila daawada.
SSC ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Diiwaanada iyo senatarada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha, marti sharafta iyo ciidankaba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta la kulanno xaflad ciidankii birmadka ee SSC asaaskiisii maanta loo soo xidhayo, ciidankaas oo muddo ku tababaranayay deegaanka magaalada Laascaanood. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysa. Waxaan u mahad celinayaa intii gacan ka geystay oo ugu horreeyo duqa magaalada iyo guddiga 33-ka iyo isimada dhaqanka ee SSC. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii tababartay ciidankan gaadikacayaarka iyo qaabka loo qabto nimanka maaragtay tuugada iyo alkulistayaasha iyo dambiilayaasha, sida ay u tababarteen. Aad baan iyo intii tababartay ugu mahadcelinaa. Ciidankan u mahad qaadaynaa. Annagu golayaal baanu nahay, xukuumad ma nihin oo fulin ma nihin. Wixii awooddayada ah inaanu ka raadino dowladda federaalka aad xaq u leedahay, xaq baana lagu leeyahay dowladda federaalka. Muxuu Islaan Ciise odhan jiray? Dheglaay maqal. Dowladda federaalku waa inay xuquuqda ay dadkani leeyihiin baa laga rabaa. Booliiska xuquuqdu leeyahay laga rabaa. Daraawiish badan aan gaadhno, laakiin booliiska iyo maamulka degmada iyo maamulka ay samaysan doonaan waxaa laga rabaa wixii ay xaq ugu lahaayeen. Waana shay, waana arrin dastuuriya oo ku qoran dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasna annaga nalka sugaya haddii inaan u hawlgallo wixii tamar meel tamar waa meesheeda oo dowladda federaalku way tabar daran tahay, laakiin wixii aad xaq u leedahay oo xaq u leedahay oo gobollada helaan inaad heshaan baad xaq u leedahay. Uniformka ha ahaado, gaadiid ha ahaado, agabkii kale ee booliis lahaa ha ahaado. Waxaanu rajeynaya inaanu ka hawlgallo. Annagaa ballan qaadayna wixii tamar ana dee waanu keeni haddii la idhaaho, waanu nala soo xiriiri doonaa ciddii markaa meesha deegaanka joogta haddii la idhaaho. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Waxaan idiin ciidanka birmadku marna waa booliis, marna waa military. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, tamar meel kasta ha dhigtay inay boqolaal gaadhaan ciidanka birmadku oo ay noqdaan ciidankii lagu nasan lahaa haddii la idhaaho. Waxaa la rabaa ilaa halka ugu dambaysa SSC Ilaa halka kale ugu dambaysa Jidali inaad ka hawlgashaan, inay ka hawlgalaan marka mustaqbalka insha Allah. Sidaas baan rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaa haddii la idhaaho horumar, nabadgelyo iyo amni. Kolley amni ma jiro oo dee xabad baa ku socota magaalada, laakiintii gudaha in wixii laga qaban karo laga qabo oo khamrigan ina waalay la joojiyo, maaragtay dhalinyaradii baabiiyey. Jamaahiirtana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan. Jamaahiiray, ciidanku waa ciidankii, iyana waa jamaahiire. Jamaahiirtu jamaahiirta la shaqeyso. Jamaahiir ya ha, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad.
Timacadde waynu ogsoonahay halganka meesha uu kaga jiro iyo sida uu uga qayb qaadanayo. Timacadde keligii ma aha, wasiiro fara badan ayaa, xildhibaano fara badan ayaa la socda oo uu ka mid yahay Gaagaab. Runtii waxay shirar goonigooniya ay ilaa maanta ay la yeelanayeen garaadada iyo guddida 33-ka iyo dhammaan culimada gobolka Sool. Haddii aan kaga gudbo halkaas tababarkii ciidamada booliska, aan usoo gudba haddaba warar xasaasiya oo aan helay, weliba aan ka helay qayb ka mid ah maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo aanan rabin in aan magacooda aan magacaabo. Waxay sheegeen in uu khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay madaxweynaha keligii taliye Muuse Biixi iyo horgalka weyn ee Mahad Cambaashe. Runtii dhowr jeeroo hore ayuu jiray khilaaf soo kala dhex galay labadooda, hase ahaatee mar kasta si hoose ayaa maaragtay loo xalinayay. Sidii aan xalayba idinku sii sheegay dadkiinii daawanayay muuqaalkayga xalayto ama lifekayga xalayto daawanayay, maalinimadii shalayta ahayd Muuse Biixi ayaa u yeedhay taliya Nuux Taani iyo Mahad Cambaashe iyo hase ahaatee taliya Mahad Cambaashe ayaa ku gacan saydhay inuu amarkaas Muuse Biixi aqbalo uuna tago madaxtooyada. Hase ahaatee Muuse waxa uu maagta la kulmay Nuux Taani iyo Cabdidheere. Wararku waxay sheegayaan intaas inuu hadeerto Mahad Cambaashe ciidamo gooniya oo uu kala baxay tuulada Oog. Ilaa iyo hadda lama oga meesha uu maagtay u la aaday ciidamada. Mar kasta oo dhaca khilaaf ama soo kala dhex galo, si hoose ayay u xaliyaan. Hase ahaatee waa markii shanaad oo khilaaf xoogani uu soo kala dhex galo Mahad Cambaashe iyo Muuse Biixi. Saynu ogsoonahay, Muuse Biixi ayaa shaki weyn ka qaba Mahad Cambaashe, maadaama toddobaadyadii aynu soo dhaafnay saraakiil iyo ciidamo iyo tiknikaba ay ka baxsadeen Mahad Cambaashe. Muuse ayay filan waa ku noqon weyday in saraakiil iyo hub iyo ciidanba uu waayo oo ay si yar ay ku baxsadaan. Haddaba tuhun xooggan ayaa jira soo kala dhex galay labadooda. Wixii warara ee ka soo kordha halkan waa Mahad Cambaashe iyo Muuse Biixi dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Haddii aad hore nala joogtayna, waanu kaaga mahad celinaynaa. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.